Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Waa 10-ka bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobadan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya oo cirka isku shareeray, Iiraan oo cunaqabatayn horle ay saareen wadamada Yurub qaar ka mid ah, iyo weliba warar sheegaya in ciidamada Etoobiya ayraboorka Luuqu Doolow iyo weliba Baar Dheere ay la wareegeen. Qodobadaas ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha wadda la yidhahda. Meel kastoo dunida ka joogtaan waan idin soo dhaweynaynaa. Falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abdidoon, si gobonnimo layla soo dhaweeye. Injineer, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. والسلام يا عبد الحفيد، سلام diiran oo kaliya laba adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana waan salaamaya waana soo dhaweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer, aad baan kugu soo salaamayna, kaaga qaadayna anagoo isku wada duuban. Haddii injineer aynu marka hore ku horeyno Ruushka iyo Ukraine, xaaladdu xaggee ayay maraysaa saacadihii lasoo dhaafay?
Cabdixaafidow, Ruushka iyo Ukraine in badanna waa ka soo hadalnay, saan hubana waa kasii hadli doonaa. Dagaalkaas dagaal aan istaagin weeye, dagaal xawli ku socdo weeye, dagaal waxaa laleeyahay khasaarihiisu uu aad iyo aad u fara badan yahay, khaasatan frontiyada iyo goobayaasha goobaha laisku lagu dagaalamayo, ciidamada dhaawacyada soo gaaraya, hadday tahay mataqaana dhimasho, hadday tahay iyo qalabkaba, aad iyo aad buu u sarreeyaa laleeyahay. Dagaalkani runtii dagaalada kale ee la yaqaanee caalamka aad buu uga duwan yahay. Waa dagaal nooc cusub ah oo runtii dunida aan hore aad loogu arki jirin. Waxaana sababaya iyada oo lagu dagaalamayo waxa loo yaqaano droniska, waa baaley duulaysa oo cid wadda aan la arag ee dhulka laga hago. Runtii khasaaraheeduna uu aad iyo aad u fara badan yahay, oo runtii meesha ay ku dhacdaba iyo hubka ay xambaarsan tahay, qaraxyada ay xambaarsan tahay ay aad iyo aad u xoog badan yihiin. Waxaa la leeyahay waa jawaab iyo jawaab celin. Hadda waxaa lasoo sheegayaa Ukrainiyiintu laftoodu inay raxan raxan dronisa ay xaggaa iyo Ruushka gudihiisa meelo laleeyahay kama foga Moscow ay ku weerareen. Saasay tahay, frontiyada waxaa laleeyahay Ruushku weli wuxuu samaynayaa horumar buu ka samaynayaa dagaalka, hore u socdaa ciidamadiisa laleeyahay. Waxaa laleeyahay, ma garanaysaa, sidii la filayey may noqon oo Ruushku ciidan uma usan dirin gobolka Kurski oo ah gobolka ay doonayeen in ciidamada culayska laga kala qaado oo Ruushku xagga ka dagaalamo. Waxaa laleeyahay Ruushku runtii waxa uu awoodda saaray inuu horumarka sii wado, inuu frontkan oo markii horeba uu xawli ku socday laga soo bilaabo 6dii Agoosto oo ahaa maalintii Ukrainiintu ay Kuriska galeen ilaa hadda horumar xawli ku socda oo sidii hore ka culus ayuu samaynayaa. Ciidamada Kursk galayna waxaa laleeyahay xooggiisa xagga cirka ayuu kala dagaalamayaa. Meesha ciidamo saas u badan oo Ruushu ma joogaan, hadday joogaan way ku dagaalami lahaayeen, laakiin halkaa meel ciidamo joogeen may ahayn. Taasaana sahashay in Ukrainiintu dhul ballaaran ku qabsata halkaa. Laakiin waxaa laleeyahay xagga cirka, haata droniska, haata artilleriga aad iyo aad kuwa culus ayuu kula dagaalamaya. Marka dagaalka runtii waxaa muuqata hadda nimankii reer Yurub ayagana oo taageerayay Ukraine inay madaxyada iskula jiraan, in la doonayo bal qorshayaal cusub in la sameeyo oo Ruushka lagu naafayn karo oo miiska wadahadalka lagu qasbi karo. Ruushka laftiisu wuxuu rabaa inuu ku qasbo nimankan miiska wadahadalka. Su-aashu waxay tahay, yaa marka hore la qasbi doonaa? Ma Ruushka la qasbi doonaa oo miiska wadahadalka iskeeni doona, mase waxaa la qasbi doonaa xuluufadan Ukraine iyo xuluufadan la socota oo lagu qasbi doonaa meesha wadahadalka inay yimaadaan?
Injineer, waxaan soconaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka haatan noo muuqda iyo dhigiisa dalka Ingiriisku inay maalmaha soo socda ee Kiev ay u socdaan dalka Ukraine. Socdaalkoodaas muxuu daaran yahay? Ma taageero iyo niyad dhisma mise maadaama Ruushkii meelaha qaarkood uu kusoo siqayo in la is arkoo la fariisto oo arrinta bal dib loo faaleeyo ayaa loo baahan yahay?
Runtii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku, Dahafidow, London buu ku sugan yahay. Soo dhoweyn waxaan arkaynaa heer sare, heer qaran ah sida loo soo dhoweeyey, lays marxabeeyey. Danta nimankan Anglo-Saxonka ay arkaan ay tahay in si fiican laysu xulufaysto, in dhaqaalo fara badan lagu bixiyo difaaca, in ma garanaysaa jawiga la bedelo, NATO xataa dibu habayn cusub lagu sameeyo, in loo diyaar garoobaya ayaa muuqata. Dagaallo ba'an oo ka socon oo laga filayo lababuuba socdaa, mid kii bariga dhexna waa socdaa, kii kale ee ma garanaysaa Ukrainena waa socdaa. Dagaal saddexaadoo waxaa laga baqayaa xagga iyo Asia ka qarxa. Runtii dagaaladaas baa isha lagu hayaa. Waxaa la doonayaa in dagaaladaas loo diyaar garoobo. Waxay ragga khuburada militarigu iyo amniga ka faalloodaa ay leeyihiin Yurub weli dagaal diyaar uma aha. Waxaa la rabaa in maaragtay ay muujiyaan inay dagaal diyaar u yihiin, ciidamo ballaaran meesha la geeyo. Safarkan ay hadda ku tegayaan Kiifna waxa weeye maaha safarka ujeeddadiisa ugu weyno keliya maaha Ukraine, uu yahay mataqaanaa reer Yurub in la kasbado, in la yidhaahdo mataqaanaa si fiican jeebka gacanta u geliya, xoolaha bixiya, hubka bixiya, ciidamo keena. Waxa weeye waxaa la rabaa in la sameeyo waxa la yidhaahdo maaragtay xoojin, maaragtay laba kaclayn in la sameeyo, dagaalka uu laba kacleeyo, heerka uu hadda marayana heer ka korreysa la geeyo, ayaga oo u arka runtii Iiraan gantaalada cusub ee hadda ay bixiso la xaqiijiyey oo ay Ruushka siisay. Ruushka saad la soconnaba gantaaladiisu maalin walba intaas oo kun oo gantaal baa la ridaa. Marka waxaa la leeyahay maqaasinadiisu waxay u baahan yihiin in mar kale lasoo buuxiyo. Waayahaaba waxaa runtii aad u barbar taagnaa North Korea iyo waddanka Iran, oo Iran ognahay mataqaanaa drones fara badan siiyo, weliba kuwan ismidaaminta ahe lagu qarxiyo mataqaanaa qalabka waaweyn, raadaarada iyo mataqaanaa garoomada diyaaradaha iyo lagu qarxinayo. Runtii waana adag tahay in daroonada inay runtii difaaca dhulka, difaaca cirka oo ah mataqaanaa wax soo ridaay inay maarata, maadaama ay duulimaadyo hoose ku socdaan, khatartooda aad iyo aad bay u badan tahay. Marka ujeeddada ugu weyni haddaan soo koobo waxay weeye in la labalaabo oo la saddex laabo lana afar laabo dagaalka Ruushka lagula jiro si Ruushka loo adkaado.
Injineer, anagu ku dheeraanaynin intaanan u gudagelintan arrinta Soomaalida culayskeeda leh, cunaqabataynta la saaray diyaaradda dalka Iiraan iyo socdaalkan isku soo beegmay, maxay ogaga dhigan tahay Iiraan? 40 sano in ka badan baa cunaqabatayn saaran tahay, xaalku hoose?
Runtii cunaqabatayno cusub baa la rabaa, qaarna waa la saaray oo Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska way saareen oo duulimaayada iyo diyaaradaha Eeraanta way joojiyeen. Cunaqabateyno kalena way soo socdaan baa la yidhi. Waxay aad uga caroodeen gantaalada ballistic missileska ah ee riddada dhexe ay bixiyeen. Ragga khuburada xagga militariga ku takhasusay waxay leeyihiin gantaalada Iiraan ay haysato, kuwa ay hadda siisay Ruushka, kuwa aad iyo aad u halis badan weeye. Waxay u dhigmaan HIMARSka Maraykanku oo Ukraine la siiyo lagu garaacayo Ruushka ayay la mid yihiin. Waxay laakiin way ka sii khatarsan yihiinoo madaxyada qaraxu waa laba jibaar kan Maraykanka, laba jibaarkiis weeye. Weli qalabkan qalab lagu dagaalamay maaha, laakiin haddii uu bartilmaameedyada loogu talagalay qalab ku dhici kara, gantaallo ku dhici kara hadday yihiin, waxaa hubaal ah inay dagaalka hore socodkiisa wax weyn ka bedelayaan. Taas ayaa welwel weyn ku keenta reer Yurub, waana taas tan ay la kabash kabash leeyihiin. Waa taas tan hadda cunaqabatayno hor laha hadda lasoo wadaha la yidhi shirkadaha Eeraanta waa la cunaqabataynayaa. Tan Yurub waxaa ugu darsantay iyadana Iiraan oo runtii maraakiibtooda saliidda qaada ay Israa'iiliintu ugaarsanayaan. Marka arrintu xisaddu waxaad u malaysaa in wixii uu doonayey ninka la yidhaahdo Netanyahu inay soo ifbaxayaan oo dagaal weyne runtii dhaawac weyn geysta inuu Bariga Dhexe ka soo ifbaxayo. Waxay jeclaan lahaayeen nimankan in maaragtay Iiraan toos loo weeraro, laakiin cunaqabatayntu weerarka wax badan ma dhaafto, oo waddanka awalba cunaqabatayn baa saareed, dhaqaalihiisu dhulkaasu ahaa. Inkastoo hadda albaabo badan u furmeen oo Ruushka waxay kaga bedesheen gantaaladan qamadi iyo saliid, cunto ayay kaga bedesheen. Cunto fara badan baa Ruush kusoo daabulaya meesha, runtii macaashadda in xoogaa lasoo kiciyo. Waxaa kaloo aad iyo aad Iiraan u taakuleeyey waddanka Indiya oo saliidda ka qaata iyo waddanka China. Haddana waxa weye waxaa loo socdaa xataa Indiya in la cunaqabateeyo haddaanay xiriirka Iiraan joojin, iyaga iyo Bakistaanta labadaba, Cabdixaafid.
Waa injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaanu dhinaca Soomaaliya aada, ciidamada Etoobiya ayaa soo galay ayaa leeyahay, ayaa qabsaday ayrabooro ku yaala Luuqo, Gado iyo Doolow. Maxaynu kala socnaa?
Runtii warkaas hadda waa soo ifbaxay, laakiin haddee ciidamadaanay Itoobiyaanku marna waa sii socdeen, marna waa soo socdeen. Waa in loo aad si maarata taxadar leh loo fiiriya u baahan tahay inta aan runtii la dhihin waddankii bay qabsadeen. In la fiiriyo horta dhaqdhaqaaqooda ay u baahan tahay. Waa midda kale, dee horta gobolkan Gedo iyo Bay gobol sahlan maaha, gobollo ay maaragtay ku dagaalami karaan anigu u malayn maayo. Waa midoo waa xadka way kasoo fogaanayaan hadday Baar Dheere yimaadaan. Sideedaba waxa weeye laba dariiqaa jirto. Baydhabo markaad joogto oo aad aaddo xaggaas iyo gobolka Gedo, dariiqna waa dariiqa Baar Dheere, dariiq dheer weeye, inkastoo ilaa Beer Dheere laamigu jidku uu aad u fiican yahay ogaantay. Kadibna dhul buuraha la maraaho, Faan Weyn meel layidhaha laga dhacaaho, halkaas Garbaharey laga galaa. Dhinaca kalena waa waxa weeye oo suurtagalka iyaduna ah waa dhinacan iyo Luuq la aado oo maaragtay la maro Yurkud iyo la maro, oo halkaas jid laami yala ilaa Luuq laami uu ahaan jiray kulle xilli bersamaad, xilli hore aniga igu dambayse bersamaadkii dhulka aan aad mataqaana waa ka shaqayn jiray dhulkaas si fiican u aqaan. Marka dhul lagu dagaalami karo ama mataqaanaa ma aha, balse anigu waxaan u haystaa waxa Itoobiyaanku samaynayaan inay tahay waxa loo yaqaano Soomaalidu ay tirahdo waa miriqshaalayn, waa mataqaanaa humbaalayn, inay maarata dadka u humbaalayso, dadka cabsi geliso, xoolaha ka dhacdo. Ilaan ciidamadu waxay rabaan cunto, jidadku ma fiicna, suu kusoo gaarayo ma garanaysaa, logisticadu wax sahlan ma aha, wax aad iyo aad maaragtay hawl badan u baahan weeye. Dhulkuna dhul yar maaha, waa dhul aad iyo aad u weyn. Marka anigu ma isleeyi inay inta qabsadaan ciidamadoodu ay halkaas si rasmi ku degayaan, laakiin waxaan isleeyahay waa cagajuglayn iyo maaragta ha laydinka boqo iyo ha laydiin soo mataqaanaa Soomaalidu ha isdhiibto. Laakiin waxa aanan kulle isleeyahay iyaga aqoon badan baa Soomaalida ugu dhiman sida ay u malaynayaan. Soomaalidu siday u jabtay 30kii sane ugu dambeeyey uma liidato runtii, iska badaa haddii Amxaar waddankooda oo kusoo gardaroodo. Laakiin anigu waxaan isleeyahay waa uun cagajuglayn, maadaamaan ciidamo military ahoo Soomaaliyadoo aysan meesha joogin ay dadka maaragtay shacabka ah cabsi gelinayaan, u cagajuglaynayaan, ay sugayaanna ka filayaanna dadku inay u mashxaradaan, in maaragtay gacmo furan lagu soo dhoweeyo, in caanaha iyo biyaha loo geeyo, in ma garanaysaa adduunkana ay yidhahdaan annaga saasay naloo jecel yahay, inta dadka cabsiyaan oo rasaas korkooda ka ridaan inay maaragtay wixii dhulalka ay haysan jireen iyo dadkii Soomaalida gumaysan jireen ay ku samayn jireen inay dadkan ku sameeyaan. Marka laakiin hadde 2006dii bay ilaaween baan isleeyahay. Dowladdaana hadda laga rabaa inay jawaab ka bixiso, bal waxa ka soo baxa aan dhowrno. Kulle Soomaaliya iyo Itoobiya way kala xarig furteen, arrintooda meel xun bay maraysaa, wax isku soo dhowaanshaa ma muuqdaan runtii. Waxaanan isleeyahay kaartada ah In ciidamo Masaariya la keenaa la yidhaahdo wax loo baahnaa inay ahayd oo maaragtay waxa keliya la ysaga waabin karo Amxaarka ay tahay, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineer. Haddii aanu gabagabadii gunaanadkii aanu eegno khudbadii Lafta Gareen shalayto, hadalhayn fara badan ayay dhalisay. Maxaa kaaga baxay iyada?
Khudbada Lafta Gareen runtii waxaa ka muuqatay nin maaragtay runtii siyaasada isdiidan dhexdood ku nool. Waxay yidhaahdaan Ingiriisku, waxay yidhahdaan "Is between a rock and a hard place", maaragtay meel aad iyo adag u adag nin jooga weeye. Albaabada ay u taagan yihiin nimanka odayaasha ahaa inuu maaragtay uu yidhaahdo war xaaladdu saas maaha ayaan anigu u fahmay siyaasiyan hadalkiisa. Anigu waxaan ka fahmay una gartay inay tahay uun in maaragtay marxaladda hadda taagan sidii looga badbaadi lahaa, maadaama ay nimankii Baydhabo amnigeeda ayagu haystaan, maadaama ay meeshoo dhan ayagu ku wareegsan yihiin, maadaama xataa maaragtay madaxtooyada Baydhabo ay iyagu ka taliyaan. Way adag tahay inaad maaragtay ama isagoo afka hadda uu ku hadlaya inuu meesha tago ama uusanba meesha gebigeedaba tegin. Marka anigu iiguma muuqato Lafta Gareen inuu choice leeyahay, ma iima muuqato. Dhulkooda dhulka waa dhul markii hore waa Amxaara deganeed. Dowladda Soomaaliyeedaas waxaa laga rabay, waan isleeyahay arrintaas way ka baaqsatay, inta aan bahasha heerkan la gaarsiin in loo sii diyaargaroobo waxyaabo fara badan oo qiimayn saxa oo xag amni, xag military, xag siyaasadeed iyo xag xataa aqliyanba in maarata qiimayn la sameeyo. Inay waxaanu dhacayaan waa la ogaa, maxaa ka imaanaya, maxaa lagula tacaalaya, xaggee laga baxaya. Inay ciidamada Itoobiyaanku way joogeen awalba dalka, mandate bay ku joogaan. Maadaama ay mandate ku joogaanna, waxaan anugu isleeyahay Soomaalida maalinta hadal u bannaan yahay waa maalinta mandatekaas uu dhammaado. Maalintaas ayaa la odhan karaa Itoobiyaanku dalka ha ka baxaan, Security Councilka la geyn karaa, dood laga keeni karaa, dacwad laga keeni karaa, iska celinna ay imaan kartaa iyo maarata wax abaabul la sameeyo. Abaabulka Soomaalidu aad bay ugu fiican tahay, laakiin iyadoo oo wax diyaargarow aysan jirin in bahasha kor loo qaado maahayne, in kubadda dhulka lagu hayo cagta la kor saaro ayaa aniga kulle ila qomaneed.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100% sida quruxda badan mar walba oo dhigtay. Daawadayaal, intaanu kanoo kale dib dambe ugu kulmi doono, idinkuna waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.